War ninka Saylac sheeganaya waa inuu geeraso lahaado. Baala agarkeed iyo caanalayda yaa igee, Ceelgaal, Caashacaddo, Feedhoweyn, maxaan ku rahday, laagtii marahda, Osoli, dixdii Weyshacad, Feedhoweyn, meeshii kale maxay ahayd, Waraabood, Saylac. Waa inta ka sokaysa qofka Saylac sheeganaya waa inuu yeesho.
In adeer, reerkii dabbaad ku shubtay, raggiinnina Boorama kama baxayo. Boorama dhexdeeda hadduu baxana buulal buu gubaya, wax alla wuxuu kaluu qabanayaa ma jirto. Soo waxaad garatay ma aha? Dagaal baa la iclaamiyey oo labadiina ugaas baa dagaal iclaamiyey. Haddana inaad Jabuuti tagto ood muuminaay gaadhigii miyuunu soo socon, Fadal muu yimiday, naa gaadhigii saban maa la helay, naa gaadhigii Jabuuti aad doonaysa inaad u shaqa tagto, risiq kaleba melihi. Jabuutina waad igan diidaya ee gubaya ee eryanaya. Xeebtii ashahaata ma joogo ilaa Lowyacado, ilaa Lughaya, ilaa Boorama afkeeda ashahaato joogaa ma jiroon Ciise ahayn. Beenta jooji, faanka jooji. Alla faanku baa layidhi wax xoola aan cidi kula lahayn. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Ciise dhulkiisii wuu haystaa, Ciise dhulkiisii wuu qabsaday, dhiig la'aan buu ku helay. Ciise waa dad Ilaahay wax siiyey, waa dad maal haysta, waa dad Ilaahay wax siiyey, waa dad ugaa samaystay, waa dad waxaynaan Soomaali oo dhammi lahayn haysta, waa dad Ilaahay istub isugu riday. Ninkay Ciise ma caytamo, naagta Ciise ma caytanto, ma aflagaadoodaan. Carb car car inan Somaliland ka soo jeeda Boorama ilaa bahashii oo Ciise carruur Ciise ah haysata soo hela. Ilmahooda xitaa habluhu dhalaan kama hadha Ciisuhu, way ka daba yimaadaan oo way qaataan. Xeerkooday ku jirtaa inaan qof Ciisi meel la kulmin. Aniga Ilaahay baa ii diray Ciise, waanu hiilinayaa. Soo waxaad garatay maaha? Ciise 12 kursi ayaan ku leeyahay magaalada Jabuuti, dhismahan ku leeyahayna waad aragtay, adiguna waad ku leeday. Waxina xagxaganaya iyo waxina xodxodaya iyo waxina maxayaynaya midna maad arag. Adna maanta haddii agaasimo la siiyo Ciisaha ama ay yidhaahdaan xildhibaanaan kororsanaynaa, dhiig iyo nafta iyo naftuba way habeen habeen xaasidnimaa lagu dhalay. Ciise dhulkiisi wuu qaatay, waanu haystaa, waanu ku degay, isuma tirino. Maxamed Abiib baa tiri, Maxamed Abiib na annaga Maxamed Abiib nama geyo, nama geyo. Maxamed Abiib tuu guursaday ayuu sida ayda carruurtii uga dul gurtay, tii gada guursuu guursaday ayuu sidaa kaaraha u maray. Maxamed waa ninkii gurigu kiraystay laga saari kari waayey. Maxamed $4,000 buu qaataa, awlaaduu dhalay ma siiyo, gabadhuu qaba ma siiyo, oo oday dhalay ma siiyo, oo ashaato kale ma siiyo. Haysweyd maalinta Maxamed Allah Hargeysa maydha, Hargeysa maydha. Alla maxaanu dad maydhnay, alla maxaanu dad wax ka dhignay, alla maxaanu dad sidaa musidumuldhuq ka dhignay. Maxamed oo aad baalasla moodo ayaa xisbiga Waddan inoogu yimiday. Anuu ii dhiibay nin ree Axmed Cabdalla ah oo Maarshaa la yidhaha, magaalada Hargeysa jooga. Beenkuuma sheegayo, Ilaahay googiyey. Sheekh Madar buu deganaa, maqsin jiingada. Habeenkiiba habeen baa la jabsaday maqsinkii. Markaasuu ila soo hadlay aniga, suu Faadimo, aqalkii yaraa jiibsanayay ayaa la xaday. Waa Sheekh Cali Aw Cali Geershaw Cali dabadiisa laagta ku taalla, jiingada yara dooxaa ku taallu Maxamed geli jira. Waa kuwan reer Sheekh Madar, waa tan magaaladii Hargeysa. Haye, ama ha ooyo ama si kale ha ku keeno, soo xildhibaan muu noqonin. Yaa waa la isugu soo noqon doonaa. Qofka dadka ku kibra, ku kibra, ku kibra, ku kibra, ku kibra, idaabdarrada ayar dhulkunbu ku soo dhacaa, waa la arki doonaa. Inan baa iyana isoo doonatay kale, inan kale isoo doonatay oo ina Xasan Mataan la yidhaa, oo barsaabka Boorama walaala yihiin, Luul Xasan Mataan. Luuley, halkan waxba kaa odhan maayo, laakiin inaanan ku daynaynin naftaada u sheeg, naftaada u sheeg. Soo shooladayda kumaad soo dhicin, adaa isoo doontay. Boorama raggeedii boon ma dhaafaan oo qunjeed ma gaadhaan oo baki ma gaadhaan oo ma gaadhaan baan ku idhi. Hungary dib baa loo soo yaacaya. Maxaad tidhaahdeen? Naga kala dhex baxa annagiyo Ciisaha. Ciisaha iyo idinka dagaal baa la iclaamiyey. Ma annagoo reer Sheekh Isxaaqa ama ciidamada Somaliland oo dhan ka soo jeeda ayaa doonaysa inaanu layno Ciisaha? Ma laynayno, ma taabanayno, ma eryanayno. Maxaa noo geynaya? Idinkaa doontay, idinkaan doontay, iska celiya. Albaabad saa u garaacdeen, gow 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 gow, waa laydinka furay. Xeebta Ciisaa iskale, Sayla Ciisaa iskale.
Ama diid ama doon. Ma afbaa lagu qaadaa dhulka? Afbaad doonaysaa inaad dhulka ku qaadaan? Allah, Saylac la'aanteed, Lughaya la'aanteed, Gadabuursi wuu dhimanaya, cidhibtayadaa go'aysa, dhadhadhadhadhadho, qaylo, sawaxan, buulcade, dadlayn. Wallaahi inaanay soconayn waxaas. Ay xidigta aabbaha faanka number one. Daanu nahay Samaroon, daanu nahay maxay, halkanaanu jiidhnaa, halkanaanu maxayaynaa, halkanaanu maxayaynaa. Tututut reerkan yare afarta buurood ku dhex jira inaad yar habaabiinin, habaabiinin oo ha gubine. Heedhe, aflagaada inagama dhexaysa iyo xumaaniye. Reero wax wada cunay oo jaaraynu nahe. Calankaa jeceshihiin taaga, waddankaa doontaan taga, afartaa buurood dhexdeeda saasaa u boodaysaan, kolba waa soo noqonaysaan, saasaa u boodaysaan, haddana waa soo noqonaysaan. Dhulbahantaa idinka dhow oo Ciisaa idinka dhow. Aad baan idiin salaamaya Somaliland dhammaanteed.
Been fakatay run baa la moodaa baa layidhi. Xishoodka iyagii war ha iska yidhaahdaan taanu haynay, wax la qaadan karaya maaha. Ma yeelayno in xaflad kasta laga yidhaahdo Gebile iyo Awdal iyo Selel. Selelna cid baa le, Gebilena cid baa le, adiguna meel baad leedahay. Marka haddaan taa waayo, waxaan doonaa samaynayaa wey Gadabuurs. Taana waxba abtiyaashay kuma helayaan. Waxaan leeyahay nabadda u soo noqda, runta qaayiba, meel la cideedi kama lehee. Iskulaalka aad isku laalasaan shalay bay lahaayeen Sool iyo Sanaag iyo Cayn, kana Awdal iyo Salal iyo Gebil. War miyadaan Ilaahay ka baqaynooda xishoonin? Halkeed nagu wadaan marka annaga cirka ma soconayso taas. Madaxweynaha Somaliland waxaan leeyahay beesha Ciise siyaasiyiin u fara dhuuban, siyaasiyiin isku kiir xidha waa inaad ka dhex magacaabato. Waa beel Somaliland diyaaru ah, waa beel Ilaahay meesha dhigay. Dilkooda iyo weerarkooda xalaal maaha. Maxaana dhex dhigay xalaal maaha. Dhulkaan ka qaadanaa xalaal maaha. Dilkooda la sababeeyaa xalaal maaha. Wasiirka ciyaarahana dee ka daa madaxweyne. Maanta gobolka Awdal wasiiro active bay leeyihiin, wasiirro magacle bay leeyihiin, madaxweyne ku-xigeen bay leeyihiin, barasaab xidhiidhle bay leeyihiin. Meelo badan baad dowladnimadii ka mid yihiin, umase dhadhanto. Laakiin Ciise meeluu maanta warkuu soo mariyuu leeyahay, markaasuu saxaafadda la soo hadlaya. Waxaan leenahay meeqaamka siyaasadeed ee beesha Ciise kor u soo qaad madaxweyne. Lama kala laha dadku, lama kala xiga. Waa ceeb in laysku dulmo. Saa daraaddeed waxaan leeyahay waa bil Rabadaan, colaad xoog leh laga soo sheegaya gobolka. Ilaahayna ka xishooda. Taliyaha ciidanka qaranka xeebta waxaan leeyahay Ilaahaaga ka xishooda. Wuxuu waa wax berriba heshiinaye, waa abtiyaasha. Aniga waa awowyaasha Ciisuhu, Samaroonno waa abtiyaashay, anna Isaaq baan ahay. Intaa unbaa laysku haystaa, wax kale layskuma haysto. Haddaba intaasi ha wada jirto, laakiin Maxamed Abiib iyo Maydhana iyo afar inanoo yaryaroo ka dhex hadla Boorama oo Xasan Sheekh baan Boorama keeni iyo taayada hadday noqon weydo way dumi iyo wixii waaga dhaweyd dhacay. Gadabursuun buu sii xumaynayaa. Cid alle cida wax yeeli karaan ma jirto.
Ciise ah oo hadal haya Isaaq iyo Idoor midna maan arag. Wax Ciise oo calan madow la ordayana weligay ma arag. Ciise waa nimankaa gobtaa ee aan cidna la hadal. Waa niman Somalilander intaahay, weligay iyagoo hadal xun le cid maan arag. Haddana waxaa la yidhi marka dowladda la qaybinayo waxba lama siiyo, waaba la dulmiyey. Markaan Ciise intaa ku dhaafo, Samaroon baan usoo noqonaya. Samaroon nimanka la yidhaahdo waxay aada iyo aada iyo aada iyo aada u necab yihiin Isaaqa. Nabcaashiyahaasi meeluu ka yimina garan maayo. Mar alla marka hadal yar yimaado calan madow bay la boodayaan, babababa. Calankaa madowna markan bidhaantiisa arko ayaa bartaa wadnaa laygu dhuftaa, waayo calankaa xidigtale ee madow waa kii nalagu dilay ee nalagu laayey ee diyaaraddii na leynaysay ku sawirayd ee milatarigiina leynayay giddigood jeebka ku wada sitay. Horta calankaasay markiiba la soo boodayaan. Waxaan leeyahay Samaroon Horta wax walba waa la siiyaa. Isaaq oo dhan oo ooyaya baad arkaysaa, ilmada daadinaya, nimankii Samaro, nimankii Samaro. Waan la yaabanahay. Horta qaayimad qaladaba u go'day. Waxaa la yidhi qaadwalaha marka ay xisaabtamayaan baa la yidhaha, hebelow, qaayimad qaladaa ku go'day. Horta Samaroonay, waxaa idiin goday qaayimad qalada. Isaaqna wuu idinku ooyayaa. Kelmaddaa soo qaadaan ama calan baa keenaysaan ama waa goosanaynaa baa odhanaysaan. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baa tihiin niman na xumaynaya oo aan dowladnimo u jeedin. Samarooney, waxaa la yidhi nin Xashiish la odhan jiray ayaa yidhi, ayaa habar jiiray darawalkaa. Markaa maalin walba baad ka qaado, waxa haddii kale habartii baan sheegaya. Maalin dambe uhi, war waxaanaad horta ii qarinaysa, soo Xashiish baa habar jiiray maaha, war soo daa. Waxaan leeyahay horta Samarooney, waxaanaa nagu huuqinaysaan, noogu hanjabaysaan iyo calankan yaree madow doontoo qabta. Haddaanu Isaaqnay, haddaa moodaysaan inaanaan helayno ictiraaf, ictiraaf baanu helaynaa. Waxaanu helaynaa weliba mid boqortooyaa marka Ilaahay naga kin kaxeeyo. Haddii Samaroone idinka aada u doonaya koonfur, koonfur haddaanu annagu imika gallo, madaxweyneha iyo caasimadda labadaba waa nala ogolyahay. Hadal laga soo celin maayo haddaanu calanka madow iyo koonfuraanu qaadano. Idinka maxaa laydin siinayaa helaysaan? Wasiir wax ka weyn heli maysaan. Imika oo la joogo oo aanu sidaa col u nahay, guurtida ninka haysta waa nin Isaaqa, ra-iisul wasaare ku-xigeenkuna waa Isaaq. Cadka iyaga haddaad tagtaan, annagu wax walba waanu helayna. Haddaynu isla tagno, wallaahi inaanu toos ugu biiri oo aanu idinka idin xukumi weliba, oo aanu jananka iyo qaadan madaxweynaha iyo weliba iyo caasimadda intaba inaanu qaadan. Waxaan idin leeyahay, war cagaa dhiga, war kibirka daaya, waraad baa laydin kibriyey, kibirka daaya.